Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaah baa mahad iska leh maanta runtii goobjoog iga dhigay imaanshaha safiirka walaalkeen, safiir runtii ee Cusmaan Dubad, iyo dowladda walaalaheen ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya. In maantayto waxay u muuqataa runtii dad intaan la eg oo wasiiro ah, xildhibaanaha, safiiro ah ay iskugu yimaadeen nin loogu kalsooni badan yahay inuu yahay, xiriirka labada dalna uu maanta runtii uu noqon doono iyo xilliga lagu jiro iyo waqtiga lagu jiro Geeska Afrika inuu ku soo aaday Cusmaan Dubbad maanta inay tahay mid labada dal runtii miisaanka ay u leedahay muujinaysa. Nin ahlulxikama, ahlul khabiir ah, scholar ah, labadan dalna meesha ay joogaan runtii gaarsiin doona meel ka sarreysa hadda. Waaqaca adduunka uu marayo maaha mid runtii sahlan. Jabuuti Geeska Afrika iyo miisaanka ay ku leedahay, walaal weyn oo Soomaaliya ay leedahay, iyo runtii Cusmaan Dubbad oo yimaaday. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii gartay mas-uulkan xikmadda iyo sharafta leh. Dowladda Soomaaliyana runtii waxay u tahay sharaf nin yaqaana hiil walaala aasaasay, Soomaalinimadii isku xiri jiray, u damqan jiray inay maanta meeshan joogto. Waxaa run ah in aanan loo baqaynin xiriirka walaaltinimo ee kor u sii kacaya, ee lasii fahmayo, la ogaanayo Soomaali weyn inay soo noqonayso miiskeedii hore, ayadoo iskaashanaysa, ayadoo laba dowladoo isgarbisanaya, ayadoo Geeska Afrika wax bedel weyn ka keenaysa. Walaalkeen Cusmaan Dubad waxaan leenahay gacmo furan, qalbi furan iyo maskax furan ku soo dhowow dalkaaga, dadkaaga iyo ummaddii hore aad ula shaqayn jirtay. Soomaaliyana waxaan leeyahay iyo Jabuuti hambalyaan idin leeyahay inaad helnay Cusmaan Dubad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.